Guddoomiyeyaal badan oo ka mid ah guddoomiyaal degmo, hadday ahaa lahayd guddoomiyaha degmada Maxaas, guddoomiyaha degmada Moqokori, guddoomiyaha deegaanka Tardo, dhammaan deegaanadii iyo degmooyinkii ay xilka ka hayeen waxaa la wareegay kooxda Al-Shabaab. Waxay ku sugan yihiin deegaano iyo sidoo kaleeto degmooyin kale. Ma jiraa qorshe kaleeto oo aad isku wareysateen, maadaama aad gobolka tihiin, aad dib aad ula wareegi doontaan deegaanada kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan?
Ma horta meel markaad joogto aadda warbixin laga dhiibi karaa ama waxay ku sugan tahay aa la sheegi karaa.
Waa gartay.
Aniga ma joogaa, degmada Jalaqsaan joogaa.
Waa gartay.
Maalinta Khamiistaana aana meeshaas isaga soo tegin.
Waa gartay.
Warbixintaana saasaan kugu sii karin. Waxaan ku sii karaa in dadkii ay joogay qaybna ay soo carareen, qaybna ay hadda halkii jiraan.
Waa gartay.
Marka aniga degmada Jalaqsaan joogaa, wax warbixin ah oo kaloo hadda meeshaas aan ka dhiibi karaa ma jiraan oo kama ka warqabo, hadda ma joogo. Degmada Jalaqsiyaan joogaa aniga, maadaama ay meeshii soo qabsadeen, waxaa dowladda Soomaaliya gurmada aanan ka haysan. Wax hadda mataqaanaa oo qabiilaadka hadda mataqaanaa amba qabaa'il ah oo gurmada amba degmada Jalalaqsi ah oona aanan haysanne, waa isaga soo baxnay. Degmada Jalaqsiyaan soo galnaa, haddana waa joognaa.
Waayahay, waa baansantaa guddoomiye. Waxaa sheegtay in qaybna ay ka tageen Xalfooley, sidoo kalena ay qaybna ay ku sugan yihiin. Waa maxay kala jabkaas? Sidoo kale qaybta ku sugan ma kooxda Al-Shabaab ayay si gooni ula degan yihiin oo ay ula wada nool yihiin deegaanka Xalfooley?
Maya, dadka dad tabaraa hayso, waxay ku guuraan male oo gaadiid male, ma lahan wax baabuura male, wax gaadiid owreed oo lagu guura male, gaari dameer xataa male. Dad oo saas u dadna waa dad oo mataqaanaa amba gaadiid owr haysta, amba se dad mataqaanaa gaari baabuur haysta. Dadkii baabuur haystay oo meesha joogay waa kasoo tagiyo, waa isaga soo tagiyo, waa kasoo guuri. Dadkii kaleeto hadda mataqaanaa aan guuri karinne way jiraan, wayna joogaan. Dadkii deegaanka kale ahaayo hadda mataqaanaa dhulka fogfog kasoo aroorayaane biyaha ceelka way joogaan.
Waayahay, dadkay ugu yimideen kooxda Al-Shabaab deegaanka Xalfooley ee guuri waayey ee tabarta hayso sida aad sheegtay, ma wax dhibaato ah oo ay kala kulmeen ayaa jiro?
Maya, wax hadday kala kulmeen ma lay sheegin. Anigu wax dhibaato ay kala kulmeen ma lay sheegin, aniguna ma joogo. Wax hadday la kulmeen oo amba daday dileen ma maqlin, daday hadda jir dileenna ma maqlin aniga. Laakiin waxaa lay sheegay in meeshay degan yihiin dadkaana uu meesha uu biyaha ka cabaa lay sheegay. Wax kaloo haddaan ka dheeron ka haya mala.
Waayahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaa sheegi jirteen amaba aad aad uga hadli jirteen in deegaanka Xalfooley aadan marnaba ka baxaynin oo aad diyaar u tihiin. Sidoo kale deegaanada kale ee laga baxay oo ay ka mid tahay Tardo, sidii looga baxay aansan looga bixi doonin Xalfooley. Maxaa kalifay in ciidamadii deegaanka oo aad adiga guddoomiye u tahay ay ka baxaan Xalfooley, islamarkaana ay aadaan Jalalaqsi iyo deegaano kale?
Waxaa kalifay in mataqaanaa gobolka intiisa badan laga baxay, degmada Ceelbaraf ay joogaan, Ceeldheere ay joogaan, Tarde ay joogaan, gobolka intiisa kale laga baxay. Degmada hadda lagu xiriir lala xiriirtay oo degmada Jalalaqsi oo hadda lala xiriirsana wax garab ama gaashaan oo hadda mataqaanaa looga soo aan ognahay oo hadda aan ka filinayno oo la taaban karaa aysan jirin. Intaasaa kaliftay. Wax hadda ka dheer oo hadda mataqaanaa aan uga soo baxna ma jiraan. Aniga ciid yaraan haynay oo hadda mataqaanaa saas u cidi weynay ciidankii haddana mataqaanaa hadda wax hadda gurmado hadda la daba taagan aysan jirin. Aniga saasaan isaga soo baxnay degmada Jalalaqsi, saasaan kusoo galnay aniga.
Waayahay, guddoomiyeyaal badan oo ka mid ah guddoomiyaal degmo, hadday ahaa lahayd guddoomiyaha degmada Maxaas, guddoomiyaha degmada Moqokori, guddoomiyaha deegaanka Tardo, dhammaan deegaanadii iyo degmooyinkii ay xilka ka hayeen waxaa la wareegay kooxda Al-Shabaab. Waxay ku sugan yihiin deegaano iyo sidoo kaleeto degmooyin kale. Ma jiraa qorshe kaleeto oo aad isku wareysateen, maadaama aad gobolka tihiin, aad dib aad ula wareegi doontaan deegaanada kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan?
Ma gobolka iyo mataqaanaa wixii u qorsheysan oo hadda mataqaanaa degmooyinka hadda gacanta ku jiro iyo gobolkaba wixii u qorsheysan ayaan ka mid nahay anaga. Degmooyin degmada mataqaanaa hadda tuulooyinka aan joognay degmay hoos yimaadaan, degmaduna gobolkii hoos tagtaa. Gobolka wixii hadda mataqaanaa laga qabta ayaa tuuladaas amba degmooyinka gacanta ka maqanne Ku qabsami doona haddii la yidhaah.
Waayahay, soo lagama yaabo dadka aad sheegtay ee duruufaha adag la bixi waayey ama la qixi waayey ee kooxda Al-Shabaab ay kula sugan tahay Xalfooley in halkaasi ay wada hadal ku maro oo ay halkaasi ku wada noolaadaan, isla markaana ay ku heshiiyaan?
Wallahi ayagaa yaqaana. Waxa waaye, waxaa la yidhi nin tuurlu dhinac u seexda asigaa yaqaani. Ayagaa yaqaana haddii hadal la qaadanaan iyo haddii ku guuraanba ayagaa yaqaano. Hadda mataqaana aniga meeshaas kama talinayo, hadda ma joogo. Marka ayagaa yaqaan si samaynaan, ayagaa yaqaan.
Waayahay, guddoomiyihii deegaanka ayaa tahay, ma jiraa qorshe hadda aad isku abaabuleysaan mar kaleeto oo aad Al-Shabaab ugu saareysaan Xalfooley?
Hadda saacadda la taagan yahay aniga degmada Jalalaqsiyaan joogaa. Waxay degmada Jalalaqsi ay tahay aan ahay. Haddii mataqaanaa hadda oo guddoomiye leh degmada Jalalaqsi waa degmo weyn oo intaasoo dhowr oo tuulo hoos timaado, tardaha hoos yimaado. Waxaa alla wixii mataqaanaa degmada Jalalaqsi ay tahay ayaan ahay. Haddii is abaabuleydane ayadaan ka mid ahay, haddii hadda isna abaabulayna ayadaan ka mid ahay oo hoos timaado aniga.
Waayahay, ugu dambeyn maxay tahay waxa kuu muuqdo, maadaama deegaano badan ee Al-Shabaab gacanta ay ku dhigeen? Cabsi ma ka qabtaa in degmada Jalalaqsi kooxda Al-Shabaab ay soo gaaraan?
Wallahi degmada Jalalaqsi hadda waa degmo waxaa jooga ciidamo badan ayaa jooga, ilaa Qoryaale joogo daadsan. Degmada Jalalaqsi hadda waxa waaye ma soo geli karaan ciidamo badan ilaa Qoryaale iyo dhulkaas buuraha iyo dhulkaasa ciidamo badan ay ku jiraan. Waayo degmada Jalalaqsi hadda mataqaanaa aaday u adag tahay, amnigeedu aad u adag yahay.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.